Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa ayaa daaranay soo dhoweynta ardayda cusub ee jaamacadda sanadka 2020 2021 kusoo biiray jaamacadda Alfa. Haddaba waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee jaamacadda Alfa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dhiinka kuuliyadda shareecada Khadar Maxamed Axmed, dhiinka kuuliyadda social scienceska Xamse Xaaji Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa Maxamed Gooraan, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda Alfa soo gelaysa. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Xafladdani caawa runtii waa xaflad idinka la idigu talagalay. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Anugu waxaan ahay Khadar Maxamed, waxaan ahay deanka kuliyadda horumarinta daraasaadka ama development studies iyo sharciga. Runtii xafladdan ujeeddada weyn loo qabtay waa mid si sanadaha loo qabto si ardada cusub ee soo gashay jaamacadda ee runtii loogu soo dhoweeyo.
Xafladdan caawa ka soo qayb galay waa mid ka mid a xafladaha ugu qiimaha badan ee aanu jaamacadda isugu nimaadno. Waxaa noo yimi arday cusub oo geediga iyo hayaanka waxbarasho halkii ugu horreysay ka bilaabaya. Waa maalinta ugu qiimaha badan lee ardayga wax loo sheego. Waa maalinta suunka dadaalka dhexda aada loogu geejiyo ee loogu xidho.
Caawa waxa weeyaan habeen farxadeed, waa habeen ka duwan habeenada kale ee jaamacaddu ay shaqayso ama ay adeegto. Waa habeen aanu soo dhoweynayno arday ka mida lodadkii jaamacadda soo mara, gaar ahaana sanadka 2021-ka. Waa habeen aanu farxaddeeda aad iyo aada ugala qayb qaadanayno ardayda bilaabaysa hayaanka waxbarasho ee tacliinta sare ee aasaasiga ah.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada jaamacadda Alfa. Siduu Xamse sheegay, koley waxa aad samayseen daraasad idinka idin gaara oo aad ku xulateen Alfa inay noqoto jaamacadda aad noloshiina waxbarashadiina heerka sare aad wax la wadaagtaan. Annaga waxaa naga go'aana, haddaanu nahay Alfa oo isku duuban, in aanu daraasadda aad samayseen aanu idinka rumayno oonu idinka howlgallo sidii aad idinku aada rajaynayseen. Waxaa iga muuqday slogan inaga dambeeyo le muxuu yidhi, "Ka rumee riyadaada", Cabdisalaan Hereri. Waa naga go'aan. Waxaa kaloon maanta doonaya in la wadaago classkan 2021 aniga wuu iga duwanaanaya Alfa. Idinkoo quri fresh ma tihiin, aniga qureedu fresh baan ahay, anaa idinla bilaabay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.